Kulan wacan wanaagsan idilhaantiinba meel walbood joogtaan iyo si walba isarag maqalkan idiin soo gaadhay. Kusoo dhawaada warkeena. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a ururkii argagixisada ee soo gala deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Afdheer iyo Shabeelle, oo haatan dagaalo waaweyn ay ku dhex marayaan ciidamada sida gaarka u tababaray Liyu Booliska iyo sidoo kaleeto ururkaasi. Dhanka kaleeto, maamulka dowladdeegaanka Soomaalida ayaa isku diyaarinayo sidii gebi ahaanba ururkaasi uu ciribtiri lahaa, islamarkaana madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida oo ku sugan magaalada Goday ayaa la kulmay in ka badan 500 oo askari oo ka tirsan ciidamada ee militariga dalka Itoobiya oo halkaasi ku sugan, islamarkaana haatan la sheegay in loo daadgurayn doono dhanka degmada Feerfeer oo dagaalo xoogan ay haatan ku dhex marayaan ciidamada Liyu Booliska iyo sidoo kale dableyda hubaysan. Dhanka kalena, dagaalkii ka socday gobolka Afdheer ayaa haatan waxa uu kusii siqayaa dhanka degmada Ceelkari, waxaana haatan dagaalku si toosa uga socdaa tuulada Sulul iyo sidoo kaleeto Garbaxamud iyo tuulooyin kaleeto oo halkaasi ayagana ku hareereysan. Dhanka deegaanka oo dadka deegaanka oo aan wareysanay waxa ay noo xaqiijiyeen in haatan dhimasho in ka badan lix qof ama lix askari iyo sidoo kaleeto sagaal kale oo dhaawaca haatan lasoo gaarsiiyey tuulooyinka ku agadhadhow goobta dagaalka uu ka socdo. Waxaan sidoo kaleeto iyadana eegi doonaa deble hubaysan oo kasoo jeeda qoomiyadda Canfarta oo dagaal xoogan kusoo qaaday magaalada Candhuufto, halkaasi oo iyadana dhibaato xoogan ay ka dhalatay. Guud ahaan deegaanka Soomaalida ayaad moodaa in xaaladiisu ay kasii darayso xilli ay ururka Al-Shabaab ay kusoo gelayaan ama gudaha dagaal ay ka wadaan gobolada xuduudaha dhaca ee Shabeelle iyo Afdheer, waxaana ciidamada Liyu Booliska intooda badan loo daabulay deegaanada xuduudda la ah dalka Soomaaliya, halkaasi oo difaac weyn ama difaac qaran ay kaga jiraan. Guud ahaan deegaanka Soomaalida waxaa si weyn loo hadlayaa ururka argagixisada ee kusoo badanaya gudaha, islamarkaana dagaalada xoogan ku qaadayo ciidamada Liyu Booliska iyo sidoo kaleeto ciidamada maleeshiyaadka dowlad deegaanka Soomaalida. Haddii aynu eegno dhanka dowladda federaalka Itoobiya, ilaa iyo haatan wax wara oo ka soo saartay dagaalka ka socda dowlad deegaanka Soomaalida ma jirto, marka laga reebo in gebi ahaanba la sheegay in Abi Axmed uu eedeyn iyo sidoo kaleeto dhaleecayn uu dusha uga tuuray maamulka dowladdeegaanka Soomaalida, gaar ahaan madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, oo asagu uu dusha u saaray in habacsanaan amni uu ku jiray bilooyinkii lasoo dhaafay, islamarkaana sirdoonka wadanka Itoobiya marar badan ay digniin ka bixiyeen arrimahan haatan ka socda dowladdeegaanka Soomaalida. Waxaa sidoo kaleeto aan soo qaadan doonaa xaaladda guud iyo sidoo kale dadka dowladdeegaanka Soomaalida waxa ay dareemayaan iyo sidoo kale hadalhayntooda waxa ay ku wajahan tahay, iyadoo dhanka kalena dadka dowladdeegaanka Soomaalida ay si kastaba ula garab taagan yihiin wax hiil iyo hooba ciidamada Liyu Booliska, hadday noqoto dhanka caafimaadka, dhanka cunnada iyo biyaha. Waxaan arkaynay dad aad u tiro badan oo kasoo baxayo deegaamada Baarey, sidoo kale Hargeele iyo Jarati iyo dhammaanba dowladdeegaanka Soomaalida degmooyinka ka kooban yahay, kuwaasi oo hub ka qaatay islamarkaana haatan aadaya furimaha hore ee dagaalka, iyagoo sheegay in ay cidna waxba uga fadhinin oo haatan ay sax tahay ama ay sax iyo khaladba ay garab taagan yihiin ciidamada sida gaarka u tababaran ee Liyu Booliska. Warka waxaa ugu heliyo saaxiibkay Santaag oonu ka wareysan doono dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhaca dowladdeegaanka Soomaalida, gaar ahaan dagaalka haatan ka socdo degmada Feerfeer iyo sidoo kaleeto kan ka socdo gobolka Afdheer. Santaagow, dagaalkii waa uu kasii daray, waxaadna moodaa in dableydii hubaysnayd ee kusoo qulqulaysay gudaha deegaanka Soomaalida ee haatan dagaal xoogan ay ku qaadeen ciidamo ku sugan tuulooyin hoos yimaada degmada Feerfeer. Waxaana dagaalku haatan degmada Feerfeer uu jira in ka yar 20 kilomitir, sida ay noo xaqiijiyeen dadka deegaanka. Waxaana dagaalku uu si toos haatan uga socdaa tuulooyin lagu magacaabo Laasquraan iyo sidoo andhehe Laasqurun iyo sidoo kaleeto tuulooyin fara badan ayuu haatan dagaalku ka socdaa. Intaa haatan la xaqiijiyey dhimashada iyo dhaawaca aad ayuu u tiro badan yahay labada dhinacba. Waxaa sidoo kaleeto dableydii hubaysnayd la sheegay in laga qabsaday gawaari, qaarkoodna laga gubay. Bal adoo noo soo koobayo, bal xaaladan siday kula muuqataa dadka Soomaaliyeed ee haatan aan goobta ku sugnayna, sideen ugu bayaamin karnaa ama ugu sharixi karnaa?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Maxamed. Ummadda Soomaaliyeedna meel walba ay joogtaba waan salaamaynaa. Aafadan iyo dagaaladana Allaha ka dambiyo. Dowlad deegaanka Soomaalida in badan ayuu hadda sanadihii ugu dambeeyey nabadgelyo u ahaa, shacabkuna umaba adkeysan karaan dhibaatada hadda ururadan argagixisada ay kusoo qaadeen. Haddii aan u guda galo dagaalka ka socda Feerfeer, Feerfeer saaka ayuu dagaalkaasi ka bilowday. Maalmihii ugu dambeeyeyba dowladdu waxay xoogga saaraysay sidii lagu soo afjari lahaa dagaalkii ka socday gobolka Afdheer, gaar ahaan deegaanada hoos yimaada tuulada Afcadde. Laakiin Dagaalkani wuxuu iyadana ka socdaa saddex deegaan ayay weerar kaga soo qaadeen oo ka tirsan degmada Feerfeer. Degmada Feerfeer markaan leenahay waa degmo hoos imaata ama ka tirsan gobolka Shabeelle ee magaalada Goday looga arrimiye, magaala madaxda dowlad deegaanka Soomaalida labaad. Tuulooyinka ay kusoo qaadeen waxaa ka mid ah ee dagaalka ay kusoo qaadeen Owxaale iyo sidoo kaleeto Laasqurun iyo meesha loo yaqaano Beergadiid ayay kusoo qaadeen weerarka. Saddexdaasi gooboodba si isku mid a ayay weerarka ugu soo qaadeen. Intana waa deegaamo hoos yimaada degmada Feerfeer oo hoos yimaata ama ka tirsan gobolka Shabeelle ee dowlad deegaanka Soomaalida. Dagaaladaasi maanta way ka duwanaayeen dagaaladii ay gobolka Afdheer kusoo qaadeen. Ciidamada Liyu Booliska oo diyaarsan, meel xuduudana way ahayd. Dhacdadii maalin dhaweyd dhacdayna ciidamadu way kasii diyaargaroobeen. Ciidamo marka diyaarsan ayay dagaalka la hortageen, jab weyn ayaana loo geystay. Taasina waxaan leeyahay ciidamada Liyu Booliska hore u socdaa, farxad weeyaan arrintaasi. Marka arrinta maanta meesha ka dhacday waxay khasaaraha la gaarsiiyey inta hadda la xaqiijiyey. Dhimashada horta lama xaqiijinin oo meydadkooda qaar baaba gubtayba. Hub culus ayaa meesha la geeyey oo dowladdu maalmihii ugu dambeeyeyba ay ka diyaar garoobeysay. Marka afar gaari ayaa laga gubay oo maaragtay hubkii laisku adeegsanay ayay ku gubteen. Dhowr xabana waa laga haystaa oo saddex gaari ayaa hadda la xaqiijiyey oo gawaadhidii qoryaha u saarnaayeen ay weerarka kusoo tageena, ay weerarka kusoo qaadeena. Saraakiil badan ama aan dhahnaya dagaalyahano ayaga ka tirsan oo fara badanna gacanta ayaa lagu hayaa. Dowladdu walow aysan si rasmi u shaacinin, dadka deegaanka waxay noo sheegeen in dagaalyahano fara badan laga haysto oo saraakiisha ayagoo xog ka helaya ayay arrintaasi lagu ogaaday. Gawaarida la gubtayna iyagana way arkeen oo tuulooyinka ayaa xaqiijiyey. Kuwa gacanta lagu hayana iyagana waa la arkay. Jab adag ayaa loo geystay kooxaha argagixisada. Dagaalkuna weli waa socdaa. Dagaalkuna weli waa socdaa. Sidaad og tahay baa degmada Feerfeer marka la leeyahay waa degmo xadka ku taala gobolka Hiiraan ayay xad la leedahay, wayna u dhowdahay oo xag waxay xigtaa qaybta Beledweyne ayay xigtaa. Taasi ayaana yeelaysa in kooxahani ay soo gudbi karaan, maadaama maalmihii ugu dambeysayba dagaalo xoogan ay ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto maamul maleeshiyaadka degma gobolka Hiiraan oo wadajir ay dagaalo xoogan ka wadeen dhinaca Matabaan iyo sidoo kaleeto deegaano hoos yimaada gobolka Hiiraan ay dagaalo ka wadeen. Taasi ayaa marka yeelaysa naflacaari. Waxay arkeen dowladda federaalka oo xoog waxay lahayd ba iskugu keentay sidii ay u ciribtiri lahayd oo uga tirtiri lahayd. Taasi ayaana yeelaysa oo kooxahan argixisada ay doonayaan waa ku day marka kuwan inay tabar yar yihiin si ay gabaad uga dhigtaan, maadaama xaggii dowladda federaalku ay weeraro kala duwan iyo sidoo kaleeto dadaalo ku aadan sidii kooxahan argixisada loo soo ciribjari lahaa ay wado. Marka haddii marka maanta cashirkan loo dhigay, waxay u noqonaysaa cashir lama ilaawaana, islamarkaana ay u muuqato inaysa soo dhiibi doonaan haddii dowlad deegaanka Soomaalidu ay dadaaladii horay ay ugula jiri jirtay dagaalada ay ku qaadayso kooxahan argagixisada ay dowladda deegaanka Soomaalidu ay bilowdo oo hadda howlgalladani lasii xoojiyo, waxay noqon doontaa in kooxahan argagixisada aysan soo dhiibaan. Midda labaad, wacanow, sidaad og tahayba dagaalkii gobolka Afdheer ka socday saraakiisha lagu qabtay iyo baaritaan dheer oo la sameeyey waxaa lagu ogaaday in kooxahani ay abaabuleysay oo hubka ay soo siisay ayna ka dambayso dowladda Masar oo iyadu doonaysa inay Etoobiya khalkhal geliso, maadaama khilaaf xoogan uu kala dhexeeyo Etoobiya.
Marka arrintaasi aan usoo laaban, haatan waxaanu ku guda jirnaa sidii aynu dadka ugu xaqiijin lahayn yacni dagaalka hadda socda iyo sidoo kale khasaarihiisa. Dableydani haatan degmada Feerfeer tuulooyinka hoos yimaada qabsaday, islamarkaana haatan ciidamadu ay weerarka kala hortageen. Waxaa 2 beri ka hor la sheegay inay ahaayeen ciidamo aad u tiro badan, islamarkaana tuulo ka mida tuulooyinka hoos yimaada degmada Feerfeer ama santarada hoos yimaada ay oga tageen gawaaridooda, islamarkaana ay buuraha koreen oo halkaasi ay ku dhuumaalaysan yihiin. Kuwaasiina ma kuwo kalaa? Kuwan haatan dagaalka qaadayna ma kuwo kalaa? Mise wixiiba waa isku hal mid?
Horta ururadan argagixisada, sidaad og tahayba, goob walba waxay u dirayaan 100 askari ama 200 askari ama maaragtay 50 askari, waxaasay u dirayaan. Waxan waa wax naflacaariya oo meelay ku gabadan haysanin, oon gabaad maanta aan haysanin. Soomaaliya meesha ay ugu badan yihiin ay joogeen waa Jubbada Dhexe. Jubbada Dhexena waa meesha lagu soo wajahan yahay maanta ay dowladda federaalku qorsheynayso sidii ay weerar ugu qaadi lahayd. Marka maadaama aysan meel gabaad haysanin, goboladii kale oo dhan ay dagaal kula jiraan markii laga reebo Jubbaland, markii laga reebo maamul goboleedyada kale oo dhan dagaal xoogan bay kula jiraan. Marka waxay raadsanayaan meel gabaada oo ay ku dhuuban karaan in muddo ah, inta wejigan hadda dagaaladu ay socdeen ay iska bedelayaan. Marka dagaalkan hadda maanta ay soo qaadeen Feerfeer ay kusoo qaadeen, waxaa lagu qiyaasay inay 70 70 askari bay u direen oo maaragtay meesha weeraray. Ciidamada New Booliskuna wayba Feejignaayeen arrintaasi way ka warqabeen. Hoo bariiska baa la yidhi, jab weyn baa loo geystay oo lagu jabiyey argagixisada. Kuwan Afdheer iyadu lagama warqabin oo xoogaha maaragtay meeshii xuduuddana way soo jabsadeen oo ciidamo yar baa joogay oo waad ogeyd ciidamada Liyu Booliska markii meeshaasi haraad maaragtay dharbaaxo adag lagu gaarsiiyey ayay kuwan oo iyagu markaa u diyaarsanaa inay gudaha galaan ayagu toos bay usoo socdeen. Kuwa kalena dagaal bay xuduudda ka wadeen oo ciidamadaasay mashquulinayeen si ciidamo kasoo daba tagaan aysan u helin. Marka taas ayaana u fududaysay in ay goobtan buuraleyda ee gobolka Afdheer dagaalkii maalmihii ugu dambeeyey ka socday ay galaan. Taasi ayaa u fududaysay. Iyadana idamka lawala soo afjari doonaa. Ciidamadu hadda way ku howlan yihiin, dagaalkuna way socon, walow madaxweyne Cagjar lagu eedeynayo in ciidamada uu shalayto uga yeedhay furimaha hore dagaalka, islamarkaana uu yidhi dagaalada joojiya, goobaha aad joogtaana difaac ka gala. Taasi oo dadka shacabka ay noo xaqiijiyeen in dowladdu ujeedka ay ka leedahay aysan faahfaahin, hase ahaatee ciidamadu aysan dagaal ku jirin, kuwa kalena iyaga naftirkooda aysan weerar soo qaadin oo meeshaasi ay ku jiraan.
Haatan tuulada Sulul, islamarkaana haatan u dhow tuulo la yidhaahdo Garbaxamood, waxaa laga soo sheegaya inuu dagaal ka dhacay, islamarkaana maleeshiyaadka halkaasi intay is abaabuleen ay weerar kala hortageen. Haatanna waxaa la sheegaya maleeshiyaadka inta badan in laga dilay tiro gaadhayso lix, ku dhawaad sagaal kalena dhaawac ay tahay oo la keenay tuulada Garbaxamud. Bal arrintaasi maxaanu yacni dowladdii ciidamadeedii ayay ka ceshatay in shacabkii iyo sidoo kaleto dableydii intii la isku hubayo laga dhex baxo. Arrintaasi soo arrin ay eed ku leedahay dowlad maaha?
Horta maleeshiyaad haddii la dhaho iyo haddii la dhaho Liyu Police waa isku mid, waa un ciidamadii dowladda weeye, waana dadkii shacabka ahaa ee dowlad deegaanka Soomaalida. Dhib ma laha hadday maleeshiyaad dagaalamaan iyo hadday New Police dagaalamaan, labaduba qori unbay wataan oo lagu ridayaa, oo taasi dhibaato kama jabno. Laakiin waxaa dowladda xoogaa lagu dhaliilay ciidamadii madaxweynahu uu amarka shalay ku siiyey dib u soo baxa, isla markaana meelaha aad joogtaan qayb ku reebo, dhufayska ha ka galaan. Taasi marka laba dhinacba waa loo fasilan karaa in dowladdu istiraatiiji ay degayso oo ciidamada ay doonayso ciidamo xoog leh, islamarkaana hub casriga ku qalabaysan, sidii loo gubi lahaa qoladan geedaha ku dhumaalaysanaya maaragtay xuska ku jira loogu gubi lahaa guryo geedaha ay ku jiraan inuu kaleeyahayna waa laga yaabaa. Balse dhaliilahaasi kolley dowladda deegaanka Soomaalida kama aysan jawaabin. Dagaalla maanta weyn ma dhicin oo maleeshiyaadkaasi yar waxay ahaayeen raggii sabaabulay oo iyagu horkacayaan guddoomiyaasha qabalayaasha goobaha lagu dagaalamayo hormuudka u ahaa nimankan. Waxaa laakiin xusuusin mudan in shalayto ilaa xalay ay joogeen Sulul ay joogeen iyo inta Garbaxamar u dhaxaysa, tiradoodana reer guraagu ay ku qiyaaseen 350 askari ilaa 300 ugu yaraan inay ay ku qiyaaseen dadkii ay caanaha ka maaleen, ha ay caanaha ka maaleen. Laakiin dowladdu qiyaasta ay sheegatay ee ay qaaday waa xeelad military oo ay ku dhiirigelinayso ciidamada ayaa loo qaadan karaa. Laakiin shacabka maadaama dee iyagu inta badan aysan xeelad military howlahaas aysan garanaynin, waxaan jeclaan lahayn in dowladdu inta badan ay xaqiiqada ka sheegto. Argagixisada shacabka kuma ay faraxsanaan runtii, diyaar ayayna u yihiin inay iska difaacaan, ciidamadoodana ay garab istaagaan. In dowladdu mar walbaba ay runta ka sheegto ayaan taasina dowladda ayaan dhaliil u jeedinaya oo aan ka codsan lahayn. Nimanka tiradooda rasmiga ee maaragtay xaqiiqada u dhow waa 300 ilaa 350 qaybta soo hadhay markii laga jaro wixii dhintay iyo wixii maaragtay gacanta lagu hayo. Welina waxaa xaqiiqo mudan in ay joogaan inta u dhaxaysa Garbaxamud iyo inta udhaxaysa Sulul udhaxaysa inay joogaan. Markaasi haddii kulligood hal meel ma wada joogayaan, 350 askari waa iska garan kartaa, waa isqaybinayaan. Waxaa macquula inay sariire u dhaadhacaan ama dhinacan kale ee garbax maarkay unka maahee dhinacan kale ee loo yaqaano Dhanagaabyo inay u dhaadhacaan baa laga yaabaa, oo dhulkaasi ay isku ballaadhiyaan, maadaama dhulkuusan saana u kala fogeyn, maaragtay layskana warqabi karo. Xabadda maanta Dhanagaab ka dhacaysa waxaa laga maqli karaa, sidaad ogtahay baa Garbaxamur waa laga maqli karaa qoryaha waaweyn ee hubkoodu dhan, maadaama yar kala durugsan yihin, laakiin waa aroor bay isku jiraan, waa loo kala aroori karaa, geelu wuu ka dhalandhooli karaa. Marka dhulkaasi hadda way joogaan, laakiin dhul ay ku jiri karaan oo ay ku gaban karaan muddo ma aha. Haddii dagaal la isku qaado waa dhul laga bixin karo, dowladduna ay u fududahay inay ka saaraan. Ciidamada Liyu Booliskana ciddii aan garanaynin baan u sheegaynaa, haddii ay arrintaasi maqlaan oo muuqaalkan ay dhegeystaan, waa ay fududahay in laga saaro, waana goob lagu dagaali karo, isla markaana kooxahan argixisada lagu jebin karo. Waxaana jeclaan lahaa in maaragtay shacabka iyo ciidamaduba ay isqaataan oo arrintaasi si dhaqsaha lagu soo gabagabeeyo.
Aad iyo aad waad mahadsan tahay. Dhanka kaleeto, madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida waxa uu la hadlay in ka badan 500 oo askari oo ku sugan magaalada Goday, kuwaasi oo ku dhiirigeliyey inay ka qayb qaataan dagaalka ka socda dalka, gaar ahaan dagaalka haatan ka socda gobolka Afdheer iyo kan Shabeelle. Dhanka kalena, dadka ku dhaqan magaalada Baarey waxay qaateen hubka, islamarkaana haatan waxa ay ku socdaan inay tagaan furimaha hore ee dagaalka, waxaana ay ka codsadeen madaxweynaha iyo sidoo kaleeto dhammaanba saraakiisha laamaha amniga in ay codsigooda ku biiritaanka ciidamada iyo sidoo kale tegitaanka furimaha dagaalka in ay arrintaasi kala shaqeeyaan.
Santago, adoo soo koobayo, dhanka kalena xuduudda aan la wadaagno Canfarta, ayagana weeraro ayay soo qaadayaan markii ay arkeen inay argaxiso wadanka soo gasho, dagaallo wadanku mashquulsan yahay, dad ayay ku laysay magaalada Candhuufta iyo Cateytu. Bal arrintan see loo arki karaa?
Horta madaxweynuhu la hadalka uu la hadlay ciidamada militariga waxba soo kordhin maayaan. Ciidamada militariga, sidaad ogtahayba, xabaddu markay dhacdo dhabarka ayay kaa tooganayaan. Ninkii yaqaan ayaa garanaya. Ciidamada Etoobiya inta badan ma dagaalamaan, dagaalku way ku xun yihiin haddii aysan markaas Soomaali horkacaynin. Dagaalkan waxaan leeyahay ururadan argagixisada ee naflacaariga ee maaragtay dhuumaalaysanaya ee dhuumaalaysha ee gaadmada wax ku halaagaya, madaxweynaha waxaan u sheegi lahayn iyo shacabka Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka Soomaalidaba in ay ciidamada Liyu Booliska dhiirigeliyaan oo ay garab istaagaan madaxweynaha. Waxaan leenahay ciidamada Liyu Booliska ayaa ku filan. Nimankan waa kooxo yar, waa kooxo aan waxba iska celin karin, waa dadkii shalay markii la qaqabtay sidaad aragteen weekaay wasaqda iyo haraadka ka muuqdayan. Waxaa weeye aad arkayseen, waxba tari mahayaana. Ciidamada hala dhiirigeliyo, ciidamada hala garab istaago. Madaxweynaha iyo sidoo kaleeto taliyaha guud ee ciidamada Liyu Booliska waxaan leeyahay idinka ayaa ka gaabiyey, labadiina ayaana mas-uuliyaddeeda qaadahaya dhibaatadii ka dhacday dowlad deegaanka Soomaalida iyo khalkhalkan amni darre ee la abuurayo. Waxaa sidoo kaleeto aan madaxweynaha si gaara u xusuusinaya taliyaha guud ee ciidamada Liyu Booliska. Ninkaasi waxaa loo baahan yahay in lala xisaabtamo. Maanta annaga dowlad deegaanka Soomaalida haddaan nahay, qofka aan maanta ammaan aan leenahay oon ammaanayno waxaa saraakiisha sarsare markii la dhaho taliya ku-xigeenka ayaa number one. Taliya ku-xigeenku wuu halgamay, wuu dadaalay, waa nin xeelo dagaal iyo qaabka loo dagaali lahaa iyo dowlad deegaanka wax ka garanaya, kusoo alamiteeyey, dabla kasoo bilaabay, soo dagaalamay, ONLF la soo dagaalamay, argixis la soo dagaalamay, nin walba lasoo xuduudaho dhan ba kasoo dagaalamay. Waxaan marka dhihi lahaa madaxweyne Mustafe Cagjar dib ha u ogaado saraakiishiisa isaga, weliba waa ka bilaabo Turyare, ha ka bilaabo Turyare, waa in lala xisaabtamo weeye. Isaga ayaa mas-uuliyaddeeda qaadaya intii dhimatay iyo amni darrada dowlad deegaanka Soomaalida, waana lagula xisaabtami doonaa haddii isagu uu walaalnimo iyo qoysnimo uu u daayo oo kula xisaabtami waayo.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay daawadayaal, idinkana waa idinka mahad celinaya daawashada iyo sidoo kale garab istaagga aad noo muujisaan. Waxaan sidoo kaleeto inagu dhiirigelinayaa inaad muuqaalka sheergaraysaan, islamarkaana aad gaadhsiisaan ummadda Soomaaliyeed, sifa aan ugu duceyno dadka dhibaatadu ay haatan ku haysato gobolka Afdheer iyo sidoo kaleeto degmooyinka hoos yimaada degmada Feerfeer ama gobolka Shabeelle ka tirsan. Guud ahaan qodobadaasi ayaa warkeena ugu dambeeyey. Intaan kan xiga ku kulmi doono, waxay naga tegaya sidaas iyo ammaane Allah.